Maanta waxaan soo gaarnay degmada Mahadaay oy daadadkii webiga ka fatahay iyo roobabkii oo isbiirsada ay dhibaato aad u weyn ay u geysteen. Runtii waxaana ka jirto xaalad bini'aadanimo oo adagaa ka jirto. Sababtu waxay tahay dadka ku nool webiga jiinkiisa noloshooda waxay ku tiirsanayd beerihii. Laba fasal ama saddex fasal ee lasoo dhaafana sidaana fatahaada u saameynaya. Mar walibay dalaga ay tacbaanna daadaa ka qaadayay. Waxaa isugu darsamay iyadoo beerahoodii uu daadqaaday iyo iyagoo guryihii roobkii iyo biyihii webiga ay saameeyeen labadaba isku darsoomeen ee dadka bannaanka tuuran yihiin ayaa laga dhaxlay. Waxaan leenahay Ilaahay ummaddan culayska ka dulqaado. Guud ahaanna waxaan ognahay inta webigu maro deegaanada Hirshabeelle, hadday Beledweyne tahay, hadday Buulo Burto tahay, hadday Mahaday tahay, hadday Jalalaq tahay, hadday Jowhar tahay, ilaa Balcad, dhammaan inay saamayntaan degmadan aan ku aragnay iyo meelo kaleoo ka daran sida degmada Beledweyne oo kale ay ugu daran tahay. Dhammaan dadkii wixii ay agab haysteen, wixii ay ku noolaayeen dhandaadka uu la tegey. Runtii waxaan leenahay dhibaato aad weyn waaye. Ilaahay ummaddan hal degdeg ha u keeno. Intii ku dhimatayna waxaana soo gaarayay in dad badan naftooda ay ku waayeen daadadkii. Intii ku dhimatana Allah u naxariistaan leenahay. Gaar ahaan magaalada Beledweyne dad badanaa ku dhintaa la yidhi, dhowr qofoodaa ku dhimatay. Intii ku dhimatay Ilaahay u naxariistaan leenahay. Intii ku hanti beeshana Ilaahay bedel khayr ha siiyo. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysan karto dadkan webiga darfihiisa degan dhibaatada weynoo soo gaartay, middii guryaha leh ee dalaggii ay ku noolaayeen leh, cid kasta ee gacan ka geysan karto inay gacan ka geysato. Runtii waxay ku jiraan ummaddaanu xaalad adag ay ku jiraan. Waxaan leenahay cid kasta ee gacan ka geysan karto gacan ka geysato. Gaar ahaanna ummadda Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa inay qof waliba wixii ay awooddo, walaalkeer hal habeen hadday hoy karto inay hoyso, gacan ay ka geystaan aan ugu baaqayaa. Dowladda dhexna waxaan rajaynayaa inay iyadana gacan ka geysan doonto xaaladda ka jirto Hirshabeelle.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.